Daawadayaal, hadda waxaan ku suganahay qaybta taageerayaasha garoonka kubadda cagta ee tuulada ciyaaraha dalka ee Stadium Muqdisho. Xilli hore halkan waxaa soo gaaray taageerayaasha labada kooxood ee Galmudug iyo Hirshabelle, kuwaasi oo doonaya in kooxdooda ay guul gaarto. Hadda waxaa la joogaa wiil dhalinyaro ah oo taageerayaasha ka mid ah. Magacaaga bilow.
Magacay waa Galad Maxamed Caabi.
Haye Galadow, waxaa ku sugantahay Stadium Muqdisho, degmada ka imaade?
Waxaa ka imaad degmada Dayniile, xaafadda Oodweyn.
Haye, marka tikidkaaga waa haystaa?
Haa, waa haystaa.
Waa gartay, taageersaa?
Waxaa taageerayaa Galmudug.
Calanka ku saaranba? Waa gartay. Ee Galadoo, Dayniile ka imaada, waxaa taageeraysaa Galmudug taageeraysaa, waxaa ka hortegaysaan Hirshabelle. Ka waran dareenkaaga?
Dareenkii aad u kacsiiyey garoonka, guul iyo guul darro u soo aaday. Waxaan rajeynaya in Galmudug badiso galabta.
Maxaa ku badin kartaan?
Waxaan ku badi karnaa 3-1.
3-1? Oo waxaa laga soo garaacnaa?
Haa.
Waa gartay, oo waa saddex. Daawadayaal, qeybaha taageerayaasha, adoo magaca ku lawa TV qaran, magaca ku law.
Ani Cabdiqaadir Xasan Nuur oo leedahaa. Maanta Hirshabelle taageera, insha Allah guula u soo hooyanayso. Waxa uu soo baxay tigidhku soo goosto oo halganka uu soo galay Hirshabellenimo waaye. Marka waa kaasaa, maanta waa dhiigga, dhiigga waa dhiigga.
Waa gartay, waxaa dabcan la ciyaaraysaan Galmudug, la ciyaaraysaan Galmudug, ka waran?
Galmudug ma maanta inaga guuleysanaa rabnaa insha Allah.
Okay, meeqa ku badinaysaan, meeqo?
3-1 ama 3-0.
3-0. Waa gartay, taageerka la hadlayaa oo halkan fadhiya. Soo dhawow, magaca ku lawa TV qaranka waaye, magacaaga?
Bismillahi raxmaan magacayga Cabdicasiis Cabdullaahi Maxamed. Waxaan taageersanahay Hirshabeelle. Ciyaarta caddi madow waaye, wax walba noo soo baxa oo qanacsanahay. Waxaan rajeynaya insha Allah guul caddi madow kubadda cagta. Hirshabeelle iyo Galmudug waxaa waaye laba maamul aad isu yaqaan waaye, inkastoo sanadka hore ayna reebeen, hadda waxaan rajeynaya sanadkan insha Allah inaan ka badino, anaga arsano insha Allah.
Galmudug iyo Hirshabeelle oo galabtii aan ku dhacayno dhigeenna Hirshabeelle dariska nala ah, waxaan filaynaa inaan ka badin doono haddaan nahay Galmudug, maashaba aan soo adkayna sanadkan oo sanadkii aan ku harna finaal. Sanadkan waxaan u malaynayaa Hirshabeelle inaan galabtay aan dhibcaha la hoyaadi doono, saddex dhibcood oo garoonkan galabtay annaka dhinaceena Galmudug inay noqon doonto. Maashaba aan galabta kulankeen adag yahay Galmudug iyo Hirshabeelle, insha Allah 3-0 aan galabta u rajeynaa insha Allah Galmudug.
Waxaa la jooga taageerayaasha Hirshabelle, magaca ku bilow.
Magacii Shucayb Cabdi Axmed aa layidhahaa.
Xaafadda degmada?
Degmada Dharkeynley ayaa ka imaaday. Aadaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo tartankan. Waxaa taageero weyn waa tiimka Hirshabeelle. Insha Allah ilaa final inaan tirsanaan rajeynayna koobkan aan qaadno.
Maanta waxaa la ciyaaraysaa waa Galmudug, bal ka waran Galmudug?
Wallaahi tiim adag waaye, laakiin insha Allah nasiibkeena cunina. Macallimiin iyo ciyaartooy fiican waa wadanaa insha Allah.
Maanta meeqa ku badinaysaan?
Wallaahi football cad iyo madow waaye, laakiin intaas waa ma dhihi karno. Wixii soo baxa qaadanayna. Guul iyo baraaji iyo badis baa loo imaaday insha Allah.
Guul weys caawa.
Xaafadda degmada?
Waa Beri.
Waa Beri. Ka waran, waxaa la ciyaaraysaan Hirshabelle la ciyaaraysaan, kula ka waran?
Hirshabeelle wallaahi waxaan aaminsanahay inaan ka guuleysanayno Hirshabeelle oo anaga Aabadinayna, haa.
Aabadinaysaan? Waa ciyaarta maanta meeqa ku badinaysaan?
Waxaan rajaynayaa inaa 3 ilaa 4 ku badano.
Aa ku badinaysaan? Marka Hirshabelle wax ma qabtaan?
Maya, wax cabsi kama qabno, waa ku kalsoonahay haddaan reer Galmudugnahay.
Waa tahay. Waxaa la jooga taageero kale oo Galmudug ah, magacaaga?
Magacayga waa Nasriin.
Xaafadde?
Xaafadda waa Beri ka imaaday.
Waa Beri.
Taageero Galmudug ahay, aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo. Waxaan kaloo rajaynayaa Galmudug inay guuleysato oo maxaa la dhahaa gacan sareeno insha Allah. Taageeradeenna aanan ku qadinin, dhiigga biyo maaha.
Waa gartay. Ciyaarta waxaa lagu soo galayay tigidkaaga waa wadataa, waa soo gashay?
Yes, oo soo gala qaybta.
VIP da, VIP da.
Yes, aad iyo aad.
Waa gartay, waxaa la ciyaaraysa Hirshabelle, ka waran?
Hirshabeelle inaan ka guuleysanayna rajaynayna insha Allah.
Meeqa ku garaacaysaa?
3-1.
3-1.
Yes.
Kalsoonida maxaa ka keenaya?
Kalsoonida waxaa ii keenaya xulkay, waa aaminsanahay, waan ku kalsoonahay.
Waa gartay, Galmudug waxaa la lahaa way ciyaaraan, final tagaan, waa laga qaadaa, ka waran?
Markaan inaan qaadna rajaynaynaa.
Rajaynaysaa? Taageerayaasha Galmudug way badan yihiin, magacaaga?
Hiibo Cabdullaahi Yuusuf.
TV qaranka lagaa daawanaya, xaafadda imaade?
Xamar Jajab.
Xamar taageeraysaa?
Galmudug.
Galmudug, waa gartay. Ciyaarta bilaabanaysa gordhow, waxaa la ciyaaraysa Hirshabelle, ka waran?
Waxaan rajaynayaa inaan karayno.
Meeqo maysa, meeqo?
3-0.
3-0. Waa saddex. Odayaal, halkaa ku sugannahay waa qaybta dabcan ee DAB da. Waxaa jooga boqolaal ee taageerayaasha, kuwaasi oo ka kala yimid 17-ka degmo gobolka Banaadir iyo sidoo kale saddexda deegaan ee magaalada Muqdisho. Waxay u badan yihiin taageerayaasha Galmudug iyo Hirshabelle, kuwaasi oo doonaya in ciyaarta goordhow bilaabanaysa guul ay gaarsiiyaan ama ay taageeraan xulkooda. Taageerayaasha waxay garoonka ku soo galeen tikidho, iyagoo dabcan lacaga soo bixiyey. Waxay ku qanacsan inay dabcan ciyaarta ay taageeraan. Goordhow waxaa bilaaban doontaa ciyaarta u dhaxaysa Galmudug iyo Hirshabelle, waana furitaanka tartanka kubadda cagta goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Waxaana ka daawanaysaan telefishinka qaranka.